Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya oo ka hadashay kulan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu faahfaahin ka bixiyey iskuday dil oo uu ka badbaaday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa galinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii uu qof hubaysanay rasaas uu soo furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump waxa ay rasaastu kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig. Waxaa la toogtay isaga oo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxiyeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taalla degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ee Secret Service loo yaqaano ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore oo wejiga ka dhigaya islamarkaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqda in uu ku qaylinayo erayo aan la maqli karaynin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii joogay isu soo baxa dadweyne uu isna dhintay, islamarkaana laba kale uu dhaawac halisii uu soo gaadhay. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku day dil, iyagoo sheegay in ay baadhitaan ku samayn doonaan dhacdadani. Dhacdadani ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murgiso loolanka madaxtinimada Maraykanka ee awalba adkaa. War qoraal ah oo uu soo saaray guddiga ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daaweynaya xarun caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu u tegay magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu soo bax u qabto. Madaxweyne Trump waxa uga mahad celinayaa booliiska iyo gurmadka degdega ah ficilka degdega ah ee ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun, ayuu afhayeenka Trump Stephen ku yidhi bayaan uu soo saaray. Wuu fiican yahay, waxaana lagu baadhayaa xarun caafimaad oo deegaanka ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaan bixin doonaa. Madaxweyne Biden ayaa dhankiisa isaguna yidhi qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka rabshadaha noocan ah, meelna kuma lahaan Ameerika. Waa wax xun, waa wax xun. Madaxweyne Biden oo ku sugnaa gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware markii uu weerarku dhacayay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi kuna soo laabtay magaalada Washington DC. Hay-adda dembi baadhista gudaha Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegtay in ay la wareegi doonto hogaaminta baadhitaanka iskudaygii dil ee madaxweynihii hore Donald Trump. Xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeerlaaliyaha Maraykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biirayaan baadhitaanka. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan, waxaase ay dhacdadani ku soo beegmaysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyn ay ka jirto Maraykanka iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasiya marayo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ee lagu wada in ay dhacdo 5ta bisha Noofembar ee sanadkan. Doorashadaasi ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump oo jamhuuriya. Dhinaca kale, FBI-da ayaa hadda maanta ku sheegtay Matthew Crooks oo 20 jir ahaa inuu yahay qofka looga shakisan yahay iskudaygii dil ee Sabtidii shalay ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaas oo ahaa mid ka mid ah falalkii ugu caansanaa ee rabshado siyaasadeed ee Maraykanka ka dhaca muddo tobannaan sanno ah. Hay-adaha sharci fulinta ayaa war-saxaafadeed kooban ku sheegay in Crooks uu ka yimid magaalada Bethel Park ee gobolka Pennsylvania, taasi hal saac u jirta goobta uu soo baxa siyaasadeed uu ka dhacayay ee Trump.
lagaga toogtay dhegta isagoo khudbad jeedinaya. Bayaanka laguma bixin faahfaahin intaasi dheeriya oo ku saabsan Crooks, kaas oo goobjoogayaal ay sheegeen inuu rasaasta ka soo furay saqafka meel u dhow goobta isu soo baxa ka hor intii ayna toogan ciidamada amnigu. FBI-da ayaa sheegtay inuu jiro baadhitaan taagan oo socda oo laga samaynayo falkan, iyada oo codsatay in qof kasta oo akhbaar haya uu si deg deg ah ula soo xidhiidho mas-uuliyiinta. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ahaa dadkii daawanaya Trump ayaa la dilay, halka laba kale si daran loogu dhaawacay toogashada meel bannaan ah oo ku taalla magaalada Boulder. Goor hore oo xaddii ah, Kevin Bocek, wakiilka gaarka ee FBI-da ee xafiiska Bots, ayaa wariyaasha u sheegay in ay la yaab tahay in ninka hubaysnaa uu riday afar ama shan xabadood ka hor inta aan toogasho lagu dilin. Hadda ma hayno ujeeddo loo aqoonsan yahay, inkasta oo baadhayaashu ay si hagar la'aan ah uga shaqaynayaan inay isku dayaan inay ogaadaan waxa ujeeddadu ahayd, oo uu yidhi Rojek, isagoo xusay in baadhitaanku uu qaadan karo bilo. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu Trumpna ku sheegay in uu wanaagsan yahay kadib markii lagu toogtay xabad ka haleeshay qaybta sare ee dhegta midig. Waxaanuu yidhi: "Waxaa cajiib ah in falkan oo kale uu ka dhici karo waddankeenna." Dhacdadan ayaa halis gelinaysa inay sii xoojiso tartanka adag ee madaxtinimada iyo inay sii uriso hadallada markii horeba kululaa ee ku xirnaa dooda qaran. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ka hadashay socdaal uu safiirka Maraykanka ee Muqdisho uu ku yimid Somaliland. Warbaahinta Addis Ababa Standard ayaa sheegtay in ujeeddada socdaalka safiirka Maraykanku ay ahayd inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadlo amniga mandaqada Geeska Afrika. Ambasador Richard Riley ayaa socdaalkiisu ahaa inuu dhiirigeliyo wadahadallada iyo nabadgelyada mandaqada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo Addis Ababa Standard ay soo xigatay. Ambasador Riley waxa uu xaqiijiyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay muddada dheer ee taageerada hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xasiloonida Somaliland, ayay sheegtay warbaahinta Itoobiya. Ambasador Riley waxa uu ku celceliyey sida ay Maraykanka uga go'an tahay inuu taageero hay-adaha dimuqraadiga ah ee gobolka. Waxa uu dhiirigeliyey iskaashiga iyo wadahadalka gobolka si loo xalliyo caqabadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa amniga, waxuuna kala hadlay mas-uuliyiinta dowladda muhiimadda ay leedahay in la hoggaansamo wakhtiga doorashada, ayaa lagu sheegay warka safaaradda ee warbaahinta Itoobiya soo xigatay. Xaaladda amniga mandaqada ee uu safiirku kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana warbaahinta Itoobiya ay ka warantay, ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ka abuurtay gobolka khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya heshiiska aqoonsiga iyo badda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.